Arkayay dhalinyaro Warsangeliya oo narration gadaya Dhulbaantay Warsangeliya waxay isku darsanayaan. Haye, oo hadday wax isku darsanayaanna 50-50 baa loo qaadanaya. Soomaaliya qodobka la dhegeysta, 50-50 baa laga dhigaya. Waxay rabaan inay dhahaan 50-50 ayaa laga dhigayaa, Warsangeliya Dhulbaanta wax isku darsanayaan. Okay, 50-50 maxaa loo yaqaanaa? Bal Hawiyona la xisaabiya. Hawiya waa joogtaane, Isaaqo waa joogtaane, Daarooda waa joogtaane, la xisaabiya 50-50 maxaa la dhahaa. Intaanan bal ka bixin lifeka, la xisaabiya ilmaadana garta idinkaan ii dhiibanaya. Waxaa lagu leeyahay maamulka magaca waa ka bedelaynaa. Kow, halkaasi waa 50-50. Laba, waxaa la leeyahay calanka waa bedelaynaa. Halkaasi waa half and half, waa 50-50, waa cadaalad. Madaxweynaha ninba mar buu qaadanaya, waa 50 and 50, waa cadaalad. Waxaa lagu leeyahay baarlamaanka waa la qabsanaya, waa 50-50 wey, waa cadaalad. Caasimadda Dhulbaanta qaadanaya waa 10 iyo 90%. Warsangeli caasimadda Laascaanood ayuu degayaa, xildhibaanadiisu ayuu degayaa, wasiiradiisu ayuu madaxweynaha hadday noqdaan joogayaan, halkaasay cashuurta ku bixinayaan. Marka waa 50-50, waa been. Qaabka wax loo wado waa 60% Dhulbaanta inuu maamulka qaato, 40%na Warsangeli qaato. Bal ha ka soo jawaabaan, maxaa 50-50 la dhahaa? 60% waa inuu qaataa Dhulbaanta qaataayoo caasimadda qaata. Sidaa sheega, at least dadka runta u sheega oo waxaad tidhahdaa: "War waxaan wadnaa inaan Dhulbaanta caasimadda intay qaataan aan deegaankooda mar madaxweyne ka noqono," siday Samaroonta uga noqdeen madaxweyne Hargeysa. Samaroonta Hargeysa madaxweyne ka noqdeen, dabcan Somaliland, laakiin de caasimadda reer Isxaaq baa le, hantida reer Isxaaq baa le, dadka cashuurta bixinaya ee madaxda ah ee wasiirada ah, beesha caalamku waxay tegayaan halka, mashaariicdu waxay tegaysaa halka. Ya ima ima ya ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waa ima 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 ima. Marka waa 60% oo Dhulbahante uu qaato. Qaar baa soo qoraya caasimad ma haysatid. Riyaana isfashilin dee. Waqooyi Bari Soomaaliya dhan waa wada tuule, caasimad Xamar oo kale ah kuma taalle. Ya meelahan daronta haddii korkeena lana geeyo wayna wada dubaysaa afartii cariishe. Yaana dee isfashiline. Markii Garowe caasimadda laga dhigayey tuulo yar bay ahayd, tuulo yar. Caasimad waxaa laga dhigi karaa Taleex baa laga dhigi karaa. Caasimad waxaa la dhahaa meel isku fahma, maaha meel dhisan. Meel la isku fahma caasimad la dhahaa. Washington ayaa Maraykanka caasimad u ah. Waxay leeg tahay xaafad ka mid a New York bay leeg tahay. New York, xaafad New York ka mid a leeg tahay Washington. Maxaa looga dhigi waayey New York? Maxaa looga dhigi waayey California oo Los Angeles ah oo 40 milyan ku nooshahay? Maxaa looga dhigi waayey Texas oo ay ku nooshahay caasimad Austin, Texas? Maxaa looga dhigi waayey? Caasimaddu ma aha meeshu inay weyn tahay ama population leedahay. Caasimad waxaa laga dhigaa meel laysku afgarto. Haddama fahanteen? Puntland markii la asaasayey, magaalo Harti dego waxaa ugu weyn Boosaaso. Garow waa laga dhigay. Boosaaso maxaa looga dhigi waayey markii Puntland la asaasayey? Ile Boosaaso magaalo Harti dego tan ugu weyn ba weeye, Harti oo dhan ba, ifan Daarood oo dhan baa laga yaabaa inay noqotaba. 1,500,000 baa ku nool. Maxaa looga dhigi waayey oo Garowa looga dhigay? Macnaheedu maaha caasimaddu in Laascaanood baa gobolka Sool caasimad u ah aan caasimad ka dhigin. No, caasimadu meel isku afgarto. Turkiga Ankara waa, ha, Turkiga Ankara waa meesha la yidhaahdo. Istanbulna waxaa ku nool 30 milyan baa ku nool mise 20 milyan. Ha, marka narrationkaas joojiya. Aniga Dhulbaantay Warsangeli waxda dhistaan kama xumi, waa dad walaalaa, laakiinse dadka narrationkaa joojiya. Haddii ay dadku waxda dhisanayaan oo 50-50 jeedaan, 50-50, ninka caasimadda qaata ka kale madaxweyne ayaanu ka degin, ama dee meel ha isugu yimaado Taleexdaas iyo meelaha dhowdhow maaragtay caasimad ka samaysta aad wada degtaan, ama meel oo xitaa isugu iman kartaan, wada dhisan kartaan cusub waa la wada degi karaa. Taleex oo kale waa la wada degi karaa, Baraha Qol baa la wada degi karaa. Meel la wada degi karo wada dhisan kara laga dhigi karaa oo xudunta dhexda ku taal. Muhiimaddu maaha marka bar Ilaahay waxa la qabto. Anigu kama xumi dadka walaalahaya inay wax wada dhistaan Soomaali oo magaranaysaay masiirkooda ka hadlaan, anigu kama xumi marna. Laakiin ani markasta waxaan diidanahay in bulshada la iska hor keeno oo narration beena la gado. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo habeen dambe. Berri live soo gelayaa, laakiin habeen dambe Game baan leenahay insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiinba, team generaalka iyo team idaacadda. Isku duubni waan idinkaga tegaynaa.
Ugu dambayn, ciidamadii Siciid Deni uu doonayay inuu ku hor istaago ama ku carqaladeeyo shirka Ceel Buux ee ka mushaar qaadan jiray Puntland, kuwaas oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli, ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada Ceel Buux. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan ka helay waa kuwan iyagoo baabuurtooda shidaalsanaya oo isaga huleelay kana tegay magaalada Ceel Buux. Dharbaaxadii ugu cuslayd oo ku dhacday Siciid Deni oo doonayay in xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo, iyo Suldaan Siciid oo go'aan lama filaan ah ka qaatay arrintan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidankii Puntland oo laga saaray deegaanka Ceel Buux, halkaas oo shirar ayakatashi ah ay ka furmayaan waqtiyada inagu soo wajahan, iyo Siciid Deni oo go'aankan markaasi liqila ilaa iyo xilligan. Muuqaalkan fogeeya, sheergareeya, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaa jiray wafdi wasiiro iyo xildhibaano ah oo Siciid Deni u soo diray Baran, kuwaas oo la kulmay Suldaan Siciid. Ballanqaadyo waaweyn oo ay ka mid yihiin in suldaanka $200,000 la siin doono, balse uu saxiixo in la weeraro ragga jooga Ceel Buux, ayaa waxa ay xilligan markaasi kusoo gabagaboosmeen halbacaad lagu lisay. Waxaana Suldaan Siciid uu si cad u sheegay in laga warsugo suldaanka oo aan la filayn inuu go'aankan qaadanayo, maadaama uu u janjeeray dhankaas iyo Siciid Deni, ayaa waxaa la sheegay inay ku qasabtay cadaadis ka imaaday cuqaasha iyo isimada kale ee beelaha Warsangeli oo si cad suldaanka ugu digay inuu qaato go'aan keligiis ah, taas oo keentay in suldaanku uu ka digo in xaalku uu xabad gaaro, halka kooxda Siciid Danina ay filayeen in suldaanku uu ku raaco oo ay xabad ka ridaan iskuna laayaan Warsangeli dhexdiisa. Balse go'aankoodii waxa uu noqday halbacaad lagu lisay. Siciid Danina arrintan waxa ay ku noqotay dharbaaxa siyaasadeed oo ka soo gaartay gobolka Sanaag. Qodobada la cuskanayo ayaa waxaa la sheegay in isimada kale ee beelaha Warsangeli iyo suldaanka oo matala shacabka ay xakamayn la'yihiin haddii xabad ka dhacda magaalada, in guud ahaanba shacabku ay la safan doonaan guddoomiye Cabdirashiid, iyagoo markaasi sheegay in shacabku tabashadoodu aysan ahayn markaasi dhaqaale loo dhiibo salaadiine, ay tahay in la dayacay dadka 27 sano oo maamulka Puntland ay ku jireen. Waxaana ay sheegeen in haddii xabad dhacdo aysan shacabka xakamayn karin, markaas sidaas darteedna ay doorbidayaan in Siciid Deni ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sanaag. Arrintan Deni ma uusan filayn, waxaana uu islahaa oo uu sugayay in xabad dhacdo uu ku dabagabado oo uu dhaho kuwan gobolka soo weeraray ayaa fidnada bilaabay. Haddaba halkaasi markay joogto, dhanka kale guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxaa la sheegay in isaguna markaasi dhankiisa ay la kulmi doonaan salaadiinta beelaha Warsangeli, iyagoo si dardarle xilligan ay ku socoto ergadii la doonayay inay isugu yimaadaan Ceel Buux si loo dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayuu xaal marayaa. Siciid Danina waaga ayaa ku baryey, iyo isaga oo markaasi ka shallaynaya go'aanadii halista lahaa ee uu qaatay, oo ay ka mid ahaayeen markii uu Warsangeli tuuray, Buur Madowna soo dhoweystay, iyo markii Somaliland uu heshiiska la galay isagoo jebiyey axdigii Puntland lagu aasaasay kuna tuntay dastuurkii Puntland. Dhammaan waxa ay keeneen waxaa hadda ka soconaya gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland si cad ay uga tanaasushay maamulka Somaliland oo Siciid Deni danihiisa ka dhex arkay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag wixii macluumaadyo dambe oo soo kordhana halkan.